Waa tahay daawadee, waxaan idinkala soo hadlayaa hoteelka Royal Palace ee magaalada Muqdisho oo dhowaan ay ka furmi doonto munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, islamarkaana loogu mahadcelinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa lagu wadaa inay kasoo qayb galaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada beelweynta Mudulooda, iyadoo madashan soo aabushay islamarkaana gogashan fidisay. Waxaa hadda howlka soo buux dhaafinaya dadweynaha ka qaybgelaya munaasabadan, iyada oo lagu wada in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka soo qayb galo munaasabadda. Waxaan idinla socodsiin doonaa xogaha iyo dhacdooyin ku saabsan khudbadaha laga jeedin doono munaasabadda, iyada oo ay noqonayso munaasabadan munaasabaddii ugu ballaarnayd ee lagu soo dhoweeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab tan iyo markii dib loogu magacaabo inuu noqdo hoggaanka maamulka gobolka Banaadir. Waxaan la hadlay qaar ka mid a dadka ka soo qayb gala munaasabadda iyo qabanqaabiyaasha xafladda, iyaga oo noo sharaxaya muhiimadda kulanka iyo ahmiyadda uu leeyahay kulankani.
Maasha Allah, waa guul aan taageerayno in aan maanta soo dhoweyno Jenaraal Mungaab oo ah aan ognahay waxa uu soo qabtay hadda ka horna gobolka Banaadir shaqo wanaagsan ka soo qabtay. Maanta inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale u magacaabo Jenaraal Mungaab oo ah guddoomiyihii gobolka Banaadir, waa soo dhoweynaynaa, waana munaasabadaan caadi ahayn, maamo. Maamo, waxaan ka filaynaa, hadda ka horaa waxaa la yidhi qabyadii aan dhammaystiru yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxiisa Allaha noo raajiyo. Maantana waxaan isleeyahay qabyadii uu ka tegey oo u baahnayd inuu dhammaystiro, inuu dhammaystiri doono Mungaab, dalka iyo dadkuna inay mahadin doonaan.
Arrimaha ugu waaweyn horyaala waxaa ka mid ah doorashadii oo bilaabatay iyo magaalada Muqdisho maqaamkeedii oo maqan.
Maama, waa horta doorashada waa soo dhowaynaynaa inay Soomaaliya ka baxdo doorasho lasoo jajuubo ama dad ku takrifalaan ay noqoto codkaaga ku ciilbax. Waa soo dhowaynaynaa, maamo. Waxaan leenahay soo dhowow doorashada soo socota iyo dadka ka shaqaynaya aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Waxaan isleeyahay Mungaab wuxuu ka bedeli doonaa, asoo keeni doona meeqaankii Muqdisho iyo doorashadoo si caadiya uga dhacda gobolka Banaadir 20kiisa degmo.
Cabdixafiid, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.